Sidoo kale maxkamadda waxaa la keenay kiis lagu eedeynaya sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda dowladda oo la yidhahdo Cawaale Maxamuud Sheekh Ciid, ina Baarliin, 36 26 jira, lagu soo eedeeyey qodobada 241, 366, 367. Qodobadaasu ka hadlaya foojar iyo lunsasho xatooyo xoolo dadweyne iyo mas-uuliyad sarkaal dowladeed la saaray oo uu gabay, si khaldan uga faa'iidaystay mas-uuliyaddii la saaray. Eedaas waxay maxaafiidka haraada kusoo eedeeyey in uu ku lunsaday foojaro lacag dhan 2751 US dollar, sida ku xusan foojarada maxkamadda la keenay. Markay aragtay eedda xeer ilaalinta iyo jawaab celinta qareenka uu ka bixiyey maxkamadda horteeda, markay aragtay caddeymaha laga qoray iyo foojarada maxkamadda la keenay, markay aragtay qiraalkiisa oo uu maxkamadda horteeda ka qirtay in foojaradan isagoo uu keenay jarayna wax ka jarayna, marka la fiiriyey oo si nuxura loo eegay foojarada inta ka maqan foojarada iyo saxiixa caddaynta inay iswaafaqsan yihiin, caddaynta lacagta ku qoran oo ah 2751 iyo foojarada jaran, markay qiimaysay saxiixyada ku yaal iyo farta ku taal foojarada inay isku mid tahay, maxkamaddu waxay ku caddaaday oo ku heshay qodobada 366, 367, kuwaasoo ah mas-uuliyaddii iyo in uu dukumentiga dowladda si khaldan looga faa'iisto, foojar lasoo dhexgeliyo, la foojar gareeyo, sidaana loo xereeyo lacag aan waafaqsanayn sharciga. Maxkamadda iyadoo tixgelinaysa codsiga iyo qodobada lagu soo eedeeyey say u kala culus yihiin, maxkamadda waxay uga soo qaaday 4 sano xariga, $500 oo ganaaxa iyo inuu celiyo lacagtii uu ka qaaday dadweynaha foojarada ku xusan oo ah 2751.
Sidaad ogtihiin, maanta waxaa maxkamad la saaray nin ka tirsan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo buug aan sharci ahayn ku jaray lacago faalsaa ku jaray oo la baaray, kabacdi maxkamad la geeyey, maxkamaddii ay xukuntay. Macnaheedu waxa weeye qof kasta oo shaqaalaha wasaaradda ka mid ah oo dembi gala oo corruption ah, lacag la dhunsaday ah, hanti dowladeed oo la qaatay ah, inuu qof waliba uu la kulmayo ciqaabta uu leeyahay. Macnaheedu weeye waa signal aan maanta bixinay oo u bixinay cid kasta oo ku hamiyeysay ama ku hamiyeysa inay hanti ummaddu leedahay ay dhunsato. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shaqaalaha dowladda Puntland, keliya maaha wasaaradda maaliyadda, dowladda Puntland waxaan ugu baaqaynaa in ay ka digtoonaadaan in sharaftooda iyo magacooda iyo dadnimadoodu ay dhunto. Qofku haddii la xiro oo lagu xiro inuu hanti ummadeed dhunsaday, hadhowna waxay u galaysaa faylka, mana noqon doono qof dambe oo ummaddu aaminto oo wax loo dhiibto. Si aysan taasi u dhicin, hadda waa yar tahay, nin baa la xukumay. Intiina kale waxaan ka codsanaynaa inaad iska ilaalisaan oo aad ka digtoonaataan shaqaalaha wasaaradda. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maxkamadda darajada koowaad, xeraaliyaha iyo dhammaan dambibaarayaashii ka shaqeeyay hawsha tan. Oo waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa madaxii turbataariyada gobolka Bari oo hawl fiican ka soo qabtay, soona qabtay isagu ninkan buugga ka soo saaray meeshii uu ku qariyey oo ka soo saaray. Ninkaasna aad baan ugu mahad celinayaa turbataariyada. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa dhammaan ciddii ka shaqaysay in ciddii qalad gashaa lasoo qabto oo maxkamad la keeno. Wasalaamu calaykum.